Maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, oo maanta waraysi gaara TV-ga Sahan ku siinayey magaalada Burco, islamarkaasina ka mid ahaa mas-uuliyiintii tiirdhexaadka u ahaa isku haynta iyo midnimada bulshada tan iyo intii xilkaasi ay hayeen, ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka weyn ee ka dhacay degmada Burco, waxaana uu majeertay islamarkaasina talooyin uu la wadaagay xubnaha golaha deegaanka degmada Burco oo ay hogaaminayaan duqa iyo ku-xigeenkiisu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan idin soo dhaweynayaa TV Sahan. Dee muddadii aanu xilka wareejinay iminka waxaa laga joogay muddo qiyaastii ku siman ilaa 2 bilood, haddaanay ama wax ka dhinay ama wax dheerayn. Xildhibaano dhallinyaro oo cusub baa yimi, waanu xilka ku wareejinay. Xilka waxaan ugu wareejinay annagoo meel wacan oo gobonimo leh oo sharaf leh soo gaadhsiinay. Sunnaha dowladnimada aana ah isbeddelka in qoloba qolada ka dambayso ay halkay keentay kasii qaado, annagoo ku faraxsanay waxqabadkii aanu muddadii aanu joognay qabanay. Dhallinyaradu waxay u muuqataa runtii dhallinyaro runtii dadaalaysa. Maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada xubnaha golaha deegaanka ee la doortay, runtii waxaan u arkaa rag haya waddadii guusha ee horumarkii dadkan iyo dalkan xilligii iyaga Ilaahay ku soo sameeyey ay qaban lahaayeen, dariiqii iyo waddadoodii haya. Dabcan la waayi maayo qofku markuu cusub yahay wax kaa hor yimaada iyo turantarooyin, laakiin waxaan u arkaa inay wada jir yihiin, bilaa khilaaf yihiin, runtii si wacan oo gobonimana u analyse gareeyeen qorshayaashoodii degmada ay qaban lahaayeen. Waxaan aad loogu mahad celinayaa labada qorshe ee ahaa inay dhagxaantana magaalada ka guraan muddadii runtii waxyaabaha dee nadaafadda guud ee degmadana ay priority ka dhigteen. Insha Allahu tacaala inay step by step u socon doonaan iyagoon degdegaynin baan Ilaahay u rajaynaynaa. Annaguna dee rag garab taagan oo waayo aragnimo fara badan runtii dee la garab taagan baanu nahay oo aanaan ka fikeraynin shalay baa laydin doortay, idinku maanta kuma shaqo lehidin maxay ahayday taladii iyo horumarkii degmada. Waanu joognaa, diyaar baanu nahay tala iyo tusaale wixii ayna weydiiyaan. Waxaanan u aragnaa tiim isku xidhan oo runtii hogaamiyaal maxay ahayday doortay macquula oo ku habboon shaqada. Haddii waxa ay seegaanna, bini aadamku shaqada socota ayaa keenaya maxay ahayday dhaliisha. Dhaliilna dee bini aadamku waayi maayo, laakiin ilaa iyo hadda tallaabooyinka ay qaadeen aad iyo aad baan uga mahad celina. Waanu aragnay inay horumar lagu tallaabsaday ay dariiqeedii hayaan.
Geesta kale, maayir ku-xigeenkii hore oo aan wax ka weydiinay hanka mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaasi dee markii horena qaranka iyo gobolka iyo degmadaan u shaqaynayay iyo dadkayga, iminkana waxaan u ahay dalkayga iyo dadkaygaba diyaar u ahay inaan u shaqeeyo. Waana waajib i saaran. Qof kastoo reer Somalilandna xaq baa loogu leeyahay inuu dalkan iyo dadkiisa wixii uu ku soo kordhinayo runtii uu ka qabto. Marka diyaar baan u ahay qarankan inaan u adeego, waayo muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay gobolka iyo degmadaba. Dhaxal badan iyo waayo aragnimo fara badan baa nugu duugan oo runtii aanu haynaa. Marka inaanu wixii aan waayo aragnimo u lahayn dalkayaga dib ugu haddana ugu mar labaad ugu shaqeeyo diyaar baanu ahay, waana ku faraxsan, waana ku rajo weyna insha Allah.
Maxamed Xasan Jaamac Xoday waxa uu si guud uga hadlay qaabkii iyo hanaankii doorashooyinkii Somaliland uga dhaceen dalka, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi doorasho waxa dhacday la odhan karo taariikhda in badan in badan baa la xusi doonaa. Waxaanan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo astaanta qura ee maanta ku sawiran in doorashada uu ku suntan yahay, iyadoo asxaabta qarankuna ay runtii waajibaad fara badan fara badan ka qaateen inay doorashadani qabsoonto. Haddana madaxweynuhu waxaan odhan karnaa waa guulaha ugu waaweyn ee qarankani uu ku naaloonayo. Waxyaaba badan horena way kaga duwanay doorashadani, oo waa ogtihiin baarlamaanka dee ragga u soo baxay iyo codadkay ku soo baxeen. Maalin dhowta Nairobi baan tegey. Meelaha waa howlaha ama raggu siyaasiyiintu isugu yimaada ama dadku uu ku kaftamo, waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta lagu naaloonayo ee dabadiyo gudaba laga hadlayo waxa weeye siday doorashadaasi gobonimada iyo sharafta ahayd u dhacday, madaxweynaha qaranka ugu dhiiraday, iyadoo aan cidina inaga caawinaynin, gudaheenna aynu u maamulanay, isugu haniyeynay ilaa tii baarlamaanka ilaa tii deegaanada. Marka aad iyo aad iyo aad bay ahayd doorasho runtii aan odhan karno Tallaabadaynu qaadnay waxay ahayd tallaabo aan beryaha iyo beryaha runtii maxay ahayd ina soo marin. Madaxweynuhuna wuu ku ammaanayey, aad buu uga ammaanayey dadweynaha reer Somaliland, cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay, ilaa muxaafid iyo mucaaridba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada reer Burco maanta idinku aad maamulkoodii ka hulashay?
Reer Togdheer iyo reer Burcaba waxaan leenahay, awalba dad runtii wadaniyadda iyo iskuduubnida iyo midnimada u taagan baa haydeen, heer degmo, heer gobol iyo ilaa heer Somaliland. Waxaana ku talin lahaa maamulkiina cusubna la shaqeeya. Niman dhallinyaro ah oo dhallinyaradiinnii codka siiseen baa timi. Dabeecad iyo dhaqan ahaanna waxaynu u leenahay marka ugu horreysa, isagoo aan qofku meelba gaadhin, in la dhaliilo, ha loo samro, ha loo dulqaato, ha la sugo ilaa iyo inta lala xisaabtamayo. Golaa la doortay, golaha waxaa ugu tala gasheen guddida fulintana inuu la xisaabtamo, idinkana ayaa si guud ula xisaabtantahay. Marka waqtigay joogaan way kooban yihiin. Iyagana waxaan kula talin lahayn inay si degan oo maxay ahayd deganaani ku jirto oo tala wadaag ku jiro oo wadatashi ku jiro, iyaguna inay degmada u hogaamiyaan, si dhaliilaha iyo dadka ka faa'iidaysanaya had iyo jeer maxay ahayday wixii de kolba ka hor yimaada ka faa'iidaysanaya si aanay uga faa'iidaysanin. Waxaan leenahay ha laysku dumnaano madax iyo mijaba, ha lana shaqeeyo inamada imika la doortay. Annaguna waanu la shaqaynaynaa dhallinyarada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xubnaha deegaankana. Waxaan leenahay si degan oo gobonimo leh oo sharaf leba u wadaan dadka dhegaysta, ka faa'iidaysta wakhtigii badnaa ee aad degmadiina ku noolaydeen. Waxyaabihii idiin muuqday inaad qabataan baa loo baahanya maanta inaad ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan mahadsantii.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.